Soomaaliya waxaa nabad ka ah gumaysigii ka badbaaday, xor ah, Soomaalida ay xornimo ku degan tahay, magac Soomaaliyeedna lagu degan yahay, inta Irir Samaale degan yahay. Caawaan kuu tirinayaa, soo dhowaad. Haddaad Irir Samaale ahayn waad ku xanuunsanaysaa, meeshaan iskaga carar. Markaan saas leeyahay cunsuri maahi, laakiin runta dadka ka hadlaan ku jiraa. Haddaa runta igu nacaysana niyahow, Ilaahay baa jeclaanayo, runtaa sheegaya. Irir Samaale, calanka Soomaaliya wuxuu u qaybsan yahay shan gees. Waa waxa aan kuu soo xisaabiyo: waa NFD, Kilinka Shanaad, Jabuuti, Waqooyi oo Hargeysa ah iyo Muqadisho. Waxaa gumaysigii ka badbaaday oo nabada oo dad xore ay degan yihiin Jabuuti. Waxaa xora iyadana Somaliland nimankaa la yidhaha. Waxaa xora oo loo wada shaqo tagaa Muqdisho. Saddexda ay Irir Samaale degan yihiin wey. Nimankan reer Jabartiya oo kulligood Jabarti laysku yidhaahdo, Puntland ayaa ka badbaaday. Axmed Maxamed Islaam waa shalay abtigay, waa shalay maana daraad Kismaayo wuxuu yimid Kismaayo. Saasay weligeed had boqolaa iska leed, Hawiyaale, Daaroodaale, Hawiyaale iska daa, xisaabta kuma jirto. Waa shalay, isagu wax eeda ma yeelanay. Puntland ayaa ka badbaaday inta nimankaa reer Jabarti ay degan yihiin. Puntlandna calool Irir Samaalay ku jirtaa. Haddii maanta Isaaq aan ka soo wareejiyo oo idhaahda Isaaqu ka soo wareega Muqdisho u soo guura ama Jabuuti ka soo wareejiyo, Puntland toosay waxay ugu xiranaysaa Etoobiya, oo hubaala oo xaqiiqa oo aan been ahayn. Nin aan maalin kasta nin ajanabiya ka celinayo oo u sii ordayo oo u dhuumanayo, aniguna aan Soomaalinimo la jeclahay, Soomaalinimadiina ku dhima aan leeyahay, intaas waddanka inaan u badbaadshay markhaati ma iga ta oo madaxweyne ka raadinayo weliba. Tusaale, waxaa maqan NFD, yaa dega? Reer Jabartiyaa dega. Waxaa maqan Kilinka Shanaad, yaa dega? Majority reer Jabartiyaa ka ah. Dhul Soomaaliyeed maahan? Calanka Soomaaliya kuma taallo? Gumaysi kuma jirto? Way ku jirtaa. Anaa kuu sheegaya caawa, Soomaaliya waxaa ka badbaaday gumaystihii kabacdi dhulka ay degan yihiin Irir Samaale. Miyaad igu diidaysaa caawa? Ila soo xisaabtan adoo i caayin, sidaan usoo hadla usoo hadal, igu soo beena hadalkayga soo qaado. Qodobaan ka hadlayaa. Nimanka Dir la yidhaahdo waxay u dhasheen odagii Dir ahaa, waxaa la yidhaha wuxuu dhalay 110 cunug ama 110 qof, laakiin afarta tarantay oo badatay ayaan ka hadlayaa caawa. Madooba Dir waa nimankan Ciisaha la yidhaahdo. Maha Dir waa nimankan Biyomaalka iyo Suraha iyo Isaaqa, saddexdaas Maha Diraa dhalay. Madaxweyne Dir asaga sagaaluu dhala, sagaal wuxuu dhalay: Akishe, Gurgure, Gure, Warda Cali, Jidda Cali, Jaarsa Cali, Oba Cali, sagaaluu dhala. Madluug nin la yidhaahdaa jira marka, Madluug Samaroon keliyuu dhala. Dirtu saasay u kala baxdaa, waa landheere. Ujeedka la igu diidan yahay Irir Samaale inaan noqdaa marka caawa kaa dabageynayaa, meeshaan u socdaan kuu sheegayaa. Ninkaas laandheeraha oo aniga ila dhashay oo Dirta ah, aniguna aan Hawiye ahay, isku aabbana aan nahay, isku hooyana aan nahay, iyo anigu haddaan cudud noqonno, waxaa ka dhaadhacsan reer Jabarti inay Soomaaliya minority ka noqonayaan, inaysan xukun arkayn, inaysan waxba helayn. Waa la kala dilaa Dirtaan, waa la kala cayrshaa, way ku shiraan maalin kasta, Twitterkaa looga shiraa, Facebookgaa looga shiraa, meel walbaa looga shiraa, inna la kala fogeeyo oona isku soo dhoweyn cududanada. Laakiin maalinta isku timaado, wuxuu aaminsan yahay abtigay Jabarti, wuxuu aaminsan yahay inuu minority ka noqonayo meeshaan. Maahan xaajadu saas abti, anaa caawa ku qabsanaya. Jabartiyow, anaa ku qabsanaya. Calafkaaga iyo Ilaahay wuxuu kuu qoray waxaan ahayn ma cunaysid adduunyada, mana qaadaysid. Isdeji. Rag walaalaha oo kala lumaya israadsanaya oo cuqdad kala geliso weligaa ka dhex shaqaysanaysa. Barannay bahashi, qabyaaladii aan barannay, ruufyaannabadii aan barannay, iska daba shaqayntii aan barannay. Adoo qoslaaya aa dili jirto, anoo qoslaayaan 10 dilayaa haddeertaan, anoo weliba walaalkaa soo dilaan kuu soo qoslaa. Siyaasaddii wax kasta in la fahno, nooc walba in la fahno. Ha nagu khasaarinina, ha naga dabaluminina. Dacaayad wax ma tarto. Jabartigaagaan kuwa ogolahay, daaroodisimkaagaan kuwa ogolahay, wax walbaan kuwa ogolahay, Irir Samaale iyo ogolaad. Haddaa iga diidid, buudkaa la isla dulmaraya.
Ilaah baa igo buudka la isla dulmarayaa. Inta xortaa Soomaaliyan anaa jooga. Jabuuti iyo Hargeysa iyo Muqdisho xorkaa Soomaaliya. Ma beenan sheegaa caawa? Puntland oo ku dhex jirta keliya, Puntland oo ku dhex jirta keliya Soomaaliya, oo haddii maanta laga wareego oo ay Jabuutiyaan iyo ka wareegaan, waxaan aaminsanaha nimankan inay celinayaan oo ood u yihiin. Ood aa ka badbaaday, reer Jabarti ka badbaaday, iyadana meel caloolay ku jirtaa oo Irir Soomaaliya ku dhex jirta. Sida xaqiiqda oo runtaa markaan caawo sheego, rag badanna way xanaaqi doonaan. Ha xanaaqin, siyaasadaan ka hadla, waxaan ka hadlay taariikhan ka hadla, beenna ma sheegin, beenna kulama soo hor fariisan. Inaadeeru macaano taariikhdaasoo kale ka soo hadal adoo aniga ii gafin. Anuu shaksi miyaan u gafa hadeer? Nin miyaa caaye? Taariikh baan ka soo sheekeeyey. Soomaaliya intay ka badbaadaan ka soo sheekeeyey. Waxaan ka soo sheekeeyey xaqiiqda iyo runtaan ka soo sheekeeyey. Nin Irir Samaale anaa miyaad ii diidaysaa? Haddaad ii diidta hadda anaa wadaba dee Irir Samaale waraa iga hor wareega.